Yaa leh mas-uuliyadda haddii ubad imaan waayo? Gabadha iyo wiilku markay isguursadaan oo ayaana wada joogaan ama sanad wada joogaan, haddii ubad imaan waayo, mas-uuliyaddaas yaa iska leh? Arrintaas sababtaa u soo qaadaa waxay tahay, haddii gabadha iyo wiilku ayaanas qabaan oo ilma la heli waayo, Soomaalidu waxay qaladka saaraan gabadha, oo waxaa la yidhaahdaa: "Tii ma dhashada wiil ma qabtaa? Maa naa kala guursatid? Maa istijaabida ah?" Soomaalida la yidhaahdaa. Su'aasha marka waxay tahay, haddii ubad imaan waayo guurka markii la isguursaday kadib, yaa iskale mas-uuliyadda? Ninku isagu ma uusan dhali wey karin. Maxaa gabdhaha bis loo saaraa hadda? Su'aashaas ka soo jawaaba. Aniga waa ku wareeray. Waxaan arkay dad badan oo laleeyahay: "Gabadhii ma dhashay? Ilaahay wax maku beeray? Saas ma yeeshay?" Kadib markii ayaan warka la wadwado, ninka waxaa familkiisa dhaha: "Naagtaa ma dhashada iska naag kala guurso, gabadhaan kuu doono," ala dhahaa. Haddana dadka dhan gabadha way wada xantaan. Ninka waxa maa arki maydi, waxa dhaha arki maydi, dhalmalaantu waa ninka arki maydi. Marar qaar waxaa arkay 10 sano, 15 sano gabadha iskaga qanacsan ninkooda oo aan ninka dhehaynin: "Adiga wax dhahi maydi, ifur." Marka meeshaas waxaa ka muuqata, yaa iskale mas-uuliyadda awlaad la'aanta? Ma gabadhaa iskale? Fiidiyoga noo share gareey, shamarkoo bilinku noo taabo, falowna soo dheh, arrinkaasna ka soo hadal. Ma gabadhaa iskale ilma la'aanta mase ninkaa iskale, mase wax Ilaahay keeno?